Lama geynin weli, isbitaalka u yaallaa wiilka ee si cadaalad ee Xasan Sheekh waxa nooga qabtaa noola gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Halkan waa Jiilka Jubbaland. Janaalkani waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha markaas ugu xiisaha badan baraha bulshada. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago dhacdo tii ugu argagax badneed oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacday. Waxaa halkaasi horteeda lagu dilay hooyo Soomaaliyeed wiilkii ay markaasi dhashay. Wiilka ayaa ahaa wiil, sida la sheegay, ee ka shaqeeyo ee arrimaha qalqalaaga oo ariga cidaha usoo qalo, sida ay dad goobjoogayaal ah markaasi sheegeen. Hooyadani Soomaaliyeed waxa ay markaasi sheegtay in wiilkaasi uu ahaa wiilka keliya ee markaasi reerka u soo dhiciyo biilka guriga. Waxa uuna xilligaasi ku jiray raadinta nolol maalmeedkooda markaasi. Hooyadani Soomaaliyeed ayaa waxa ay xilligani baraha bulshada ka leedahay: "Wiilkayga waa in cadaalad loo helaa." Bal ila daawo muuqaalkeeda.
Hadday cadaalad jirto, dowlad ay jirto, meel kasta kaamiradan way ku xiran tahay. Hadday cadaalad jirto, waa la soo saari karaa qofkii qofkaas dilay, waa la keeni karaa cadaaladda, waa la hor keeni karaa. Allay marsi dadkii cunugeyda dila, aniga taasaa idin codsanayaa haa.
Sida muuqaalka kaaga muuqataba, hooyadani Soomaaliyeed ayaa ilmeynayso. Hooyadani Soomaaliyeed ayaa ka xun sida markaasi arxandarada ah ee wiilkeeda loo dilay. Waxa ayna xilligaani leedahay: "Wiilkayga waa in cadaalad loo helaa." Ila daawo muuqaalka.
Hadda iyadoo mootadiis wada dhig ah banaankaas ay yaalaan, dowladdaas calo u xaraysay hadda laga soo qaadayaa la dhahooyaa. Hadda cadaalad lama jirto oo weriyaal aad tihiin, sagaal ilmo waxaan siiya lahayn inta ay ii joogaan. Waxaan beriga aniga oo wax aniga beriga oo meel an ugu fool qaadaya hataa lahayn. Hadday asaa wax siisan jiray, hadda asigii waa baxay, cawadab godas u hooyina, ilmihiisana meeshaas ay u daadsan yihiin. Dowlad hadday jirto, dowladnimo hadday jirto, wax ala qabto haa, intii wax la ii qabto oo aniga xaqa la ii soo saar, xaqa la ii soo saaro, intaasaa rabaa. Hadda cadaalad lama jirto, taas iigu aa idinku codsanaa. Talow talow, taasaa idinku codsanaa. Waxaad yeelaysiin intii adduunyada noolahay, weligay tanoo kale ma ii soo marin. Berig inta isu noolahay waxba ma arkayna. Hadda maanta hadda sugaa dhinta la yira, walxaan arkay, walxaan had arkayna arkay, xaaladaanaba iigu dambaysa oo waxaan.
Hooyadani xanuun maskaxeed ayuu markaasi ku reebay ayaa la isdhihi karaa dilka markaasi loo geystay wiilkeeda. Wiilkeeda ayaa ahaa nin xaasla ah, waxa uuna markaasi korinayay caruur uu markaasi xilligii la dilaya uu u raadinayay nolol maalmeedkoodii. Wiilkani ayaa waxa uu markaasi ka shaqayn jiray waxyaabaha qalqalaaga oo dadka ariga qala markaas ayuu ka mid ahaa, sida dad goobjoogayaal ahba ay sheegeen. Arrintani ayaa noqotay mid dadkii dhammaa ee halkaasi ku sugnaa xaafadda wiilkaasi inay isku soo baxaan ayay noqotay. Waxa ayna markaasi dhalisay hadal hayn badan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayaa in ay ka hadasho kiiska wiilkaasi. Waxaa sidoo kale laga sugayaa in ay ka hadlaan oo markaasi ay soo qabtaan raggii dilka u geystay wiilkaasi dhallinyarada ah laamaha ammaanka. NISA ayaa sidoo kale loogu baaqay in ay baaritaan ku sameyso dhacdadani. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Halka aad nagala socotaan waa Jiilka Jubbaland. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe aad tiraahdo janaalka, sidoo kalena aad muuqaalka noo share garayso. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.